Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkeena. Qodobada aynu qaybtan kusoo qaadi doono haddii Alla u qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey, xog laga helay xaalad cusub oo kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyo Axmed Madoobe oo lasoo warinayo in uu ciidamadii ugu badnaa uu ka diray magaalada Dobley. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankan oo lasoo warinayo inay xuduudda Maree Mandheeran ay u gudbeen, xilli dowladda waddanka Kenya muddo 24 saacadood ay u qabatay ciidanka Axmed Madoobe ee jooga deegaanka BB1 la yidhaahdo. Haddaba ma heshiis ayaa dhex maray Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya? Maxaa ka jira warka sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan Nairobi uu aaday? Waxaad ila wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ciidanka Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka BB1, oo helaya gurmadkii ugu badnaa oo laga diray magaalada Dobley. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Axmed oo diray ciidankii ugu halista badnaa uu doonayo inay mar kale ay qayb ay kaga noqdaan dagaalka gobolka Gedo. Xiisad cusub ayaa lasoo warinayaa mar kale inay ka taagan tahay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Warar, macluumaad iyo xogo xasaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa qorshaha ay doonayso in ay mar kale ay Jubbaland dib ugu qabsato degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin Jubbaland ah oo arrintaasi ka hadlay, iyo xogaha la xiriira in Maxamuud Sayid Aadan Nairobi uu aaday. Macluumaad ayaan idinkaga helnaa, wararkeena ku daawo doontaan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeena aad ku daawo doontaan haddii Alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda waddanka Itoobiya oo bedeshay safiirkeedii Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ee ceerisay safiirkeedii Muqdisho u fadhiyey. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah oo Itoobiya safiir cusub ay ugu soo dirsatay magaalada Muqdisho? Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg warqadaha safiirnimo kaga guddoomay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ee Soomaaliya. Macluumaad ayaan idiin helnaa, saddex fariin oo Madaxweyne Xasan Sheekh lala wadaagay. Isla mida waxaan idinla wadaagi doonaa kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab oo si fudud u qabsanayso deegaano muhiim ah. Haddaba magacyada deegaanada ay kooxdu isku firaarinayso iyo xogo ku aadan ayaan idiin helnaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteen YouTube rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalaan gorolba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeenna. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, xogaha la xiriira qorshaha ay doonayso in ay mar kale Jubbaland ay ku qabsato magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xiisad cusub ee kasoo kordhay degmada Beled Xaawo. Jubbaland ayaa lasoo sheegayaa inay wacad ku martay qaadidda weerar cusub oo ku wajahan magaalada Buula Xaawo. Haddaba warar xogogaal ah oo aynu helnay waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland uu muddo 3 biri ah uu u qabtay oo ka bilaabanayso maanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan la wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Madoobe warkiisa waa cad yahay, 3 cisho ayuu ugu qabtay in Janan iyo ciidankiisa ay kaga baxaan degmada Beled Xaawo. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in Jubbaland ay qorsheynayso inay dib ula wareegto magaalada iyo in ay magaaladaasi gacan ku-hayntoodu ay kusoo celiso gacanta Jubbaland. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa la xaqiijiyey inay heleen gurmad ciidan oo cusub, kuwaasi oo ka tegay deegaanka Dhobley, taasi oo muujinayso diyaargarow dagaal oo si dhaba loo bilaabay. Waxaana wararku ay intaasi kusii darayaan in ciidamadan oo markaasi hadda ku sugan meelo ka mid ah Dhobley iyo meelo ka mid ah xuduudda Kenya inay hadda qorshahoodu uu yahay inay deg deg u gaaraan deegaanka BB1 oo ciidan Jubbaland ay ku sugan yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda mar kale ay kacsan tahay, iyadoo laga baqdan qabay in dagaal cusub uu dhaco. Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey aan helayno waxay sheegayaan in Jubbaland gurmadkaasi ay ka dirtay Dhobley ee halkaasi u dirtay, sida xogihii ugu dambeeyey ay ku waramayaan. Dhinaca kale warar soo baxayo ayaa sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasina uu kulamo uu kulu leeyahay madaxda waddanka Kenya oo uu kaga arisanayo sidii fursad loo sii lahaa muddada 3da maalin ah oo uu maamulkiisu qabsaday inay dib ugu qabsadaan degmada Beled Xaawo. Balse arrintan waxaa la leeyahay waa kaaf iyo kala dheeri Oo ma suroobi karto qorshaha Axmed uu doonayo in 3 cisho uu ugu qabsado degmada Beled Xaawo. Dhanka kale, taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan amniga gobolka Gedo, ayaa waxaa la warinayaa inuu helay xog dhammaystiran oo ku saabsan qorshaha Jubbaland ee la xidhiidha inay doonayso in mar kale degmada Beled Xaawo ay deg deg ay dib ugu soo laabato. Waxaana la sheegayaa inuu amar ku bixiyey in la adkeeyo ammaanka magaalada Beled Xaawo, isagoo ku booriyey ciidamada dowladda feejignaan, maadaama weerar kasto laga filan karo dhinaca Jubbaland. Marka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu qorsheynayaa in mar kale uu Beled Xaawo kusoo laabto, uu ka dhiga sidii Raas Kamboni oo kale, inta muddo u qabta ciidanka dowladda uu dib uu kaga qabsado. Waa hagaag, aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Xaaladda gobolka Gedo, Maxamuud Sayid Aadan inuu Nairobi uu ka degay, madaxda waddanka Kenya uu la hadlayo in fursad la siiyo. 24 saaca ayaa hore loogu qabtay. Hadda waxa uu doonayaa in waqtiga loo seeta dheereeyo si uu kaga faa'iideysto maamulkiisa, uu dib ugu qabsado degmada Beled Xaawo. Marka aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Dhinaca kale, dowladda waddanka Etoobiya waxa ay bedeshay safiirkeedii Soomaaliya. Dowladda waddanka Etoobiya ayaa lasoo warinayaa in haatan safiir cusub ay usoo magacaabatay Soomaaliya, kaasi oo uga shaqeyn doono magaalada Muqdisho, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Danjiraha cusub oo lagu magacaabo Suleymaan Didevo ayaa waxa uu yahay nin bedelaya safiirkii hore ee Etoobiya, Mukhtaar Maxamed Waare, oo laga ceeriyay dalka kadib markii ay xukuumadda Soomaaliya qaaday tallaabo ay ninka ku ceerinayso. Arrintan oo ku timaaday markii uu xumaaday xiriirka labada dal sabab la xidhiidha heshiiska sharci darrada ah ee Abiy Axmed uu la soo galay Somaliland ee heshiiska badda. Haddaba Mukhtaar Maxamed Waare ayaa ahaa Soomaali, waxaana haatan lagu bedelay ninkan oo lagu magacaabo Suleymaan Didefo oo hogaamin doono howlgalka diblomaasiyadeed ee Etoobiya ee Muqdisho. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in safiirkooda cusub uu ka shaqeyn doono xoojinta xiriirka labada wadan iyo sidii loo sii wadi lahaa iskaashiga Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba sawire ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxaa ka muuqanayo danjiraha cusub oo warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaam Cali Cabdi Dhaay, oo markaasi ku qaabilay xafiiskiisa. Wasiirkan waxa uu rajeeyey danjiruhu inuu noqon doono mid guta waajibaadkiisa qaran ee loo idmaday ee ah inuu ka shaqeeyo arrimaha hortabinta leh, isaga oo aanan ku milmeynin arrimaha kale ee labada wadan colaad ka dhex hurin kara. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos nagu reeb. Al-Shabaab waxaa lasoo sheegayaa inay maleeshiyadu ay si fudud u qabsanayso deegaano muhiim ah. Wararka ka imaanayo deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Goobo, ayaa lasoo sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka. Sida ay sheegayaan ila dadka deegaanka, kooxdu waxay la wareegtay deegaano muhiim ah iyada oo aan wax dagaala uusan ka dhicin, taasi oo si fudud keenaysa kooxdu inay dhul badan ay ku qabsato. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa isaga baxay Goobo, waxaana dhinaca kale lasoo sheegayaa in taasi ay fursad u siisay kooxda. Kooxdu waxa ay si toosa ula wareegeen deegaankaasi oo ku yaalo xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Galgaduud. Goobahan oo ah goobo muhiima ayay maalmihii ugu dambeeyey isku fidinaysa kooxda kadib qabsashadeedii degmada Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaasoo ugu dambeysay. Haddana waxaa loo cabsi qabaa degmada Matabaan. Haddaba inay maleeshiyadu dib u qabsato deegaano muhiim ah, sidee ayaad u aragtaa? Artida hoos nugu reeb wararkeena qaybtan. Waa naginta nabadgelyo.